Agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaa si rasmiya u daafuray tallaalka cusub ee rotavirus iyo sidoo kale PCV 13, kaasoo loogu talagalay in lagula tacaalo cudurrada shubanka iyo oof-wareenka. Sidoo kale ololaha isku dhafka ah ee tallaalka jadeecada iyo oof-wareenka ayaa ka bilaaban doona maalmaha soo aadan gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabad ballaaran oo ahayd furitaanka tallaalka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo wakiilo kala duwan oo ka socda hay-adaha caalamiga iyo gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, madaxa mashruuca tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Maxamed Maxamuud Derow, iyo sidoo kale Doctoreyso Ubax Faarax oo ka socotay hay-adda UNICEF, wakiilo kale oo ka socday hay-adaha caafimaadka sida hay-adda WHO iyo hay-ado kale. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo xusay muhiimadda tallaalkan.
Maanta farxad gaari ayay noo tahay inaan dahfurno laba talaal oo aad u muhiim ahay, talaalka maaragta oo fureerka iyo talaalka shubanka. Waxaa ognahay ilmaheena 40% ku dhowaad in ka badan waxay nooga dhima jireen ama maaragtay dhibaato ama caqabado ku ahay maaragtay oof-wareerka oo loo yaqaano pneumoniada inta badan iyo sidoo kale shubanka. Maanta alxamdulilaahi waxaan dahfuraynaa labadaas talaal. Waxaan rabnaa hooyo kasto iyo aabbo kasto maaragtay inuu ka faa'iideysto talaalkaas. Runtii talaalka waa lacag la'aan, sida lagu helo waa si adag. Soomaaliya kama mid ahayn maaragtay wadamada laga bixiyo talaaladaas. Runtii dadaal dheera loo galay in talaalkaas maanta la keeno Soomaaliya. Fursaddii haddaan helnay, hooyooyinka iyo maaragtay waalidiinta waxaan rabnaa inay fursaddaas ka faa'iideystaan. Lacag maahan, adduunka waa la gataa talaalka. Fursad aan maanta u helnay intaasoo milyan oo dollar talaal lagu soo qarash gareeyey, hooyada iyo ilmaha yarna inay maaragtay ku dadaalaan in ilmaha yar la siiyo. Dadka mas-uuliyiinta ee talaalkan ka shaqeynaya, wacyigeliyaasha ama talaal bixiyaashana, waxaan rabnaa si Ilaahay idinkula og yahay inaad maaragtay shaqadii la idin dhiibay maalmahaas yar ee kooban inaad ka shaqaysaan. Runtii waa wax weyn oo aad iyo aad u weyn in maaragtay ilmaheena ay talaaladaas helaan.
Doctor Maxamed Maxamuud Derow oo ah madaxa mashruuca tallaalka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay istaraatiijiyadda qaran ee lagu gaarsiinayo tallaalka carruurta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Labadan talaal oo ah talaalada looga hortago cudurka oof-wareenka ama pneumoniada iyo sidoo kalena talaalka looga hortago shuban biyoodka oo loo yaqaano diarrhea. Labadaas talaal waxay ka mid yihiin labada talaal ee looga hortagi doono labada cudur aan sheegay, oo Soomaaliya ay ka mid yihiin ilmaha cudurrada ugu badan ilmaha 5ta sano ka yar ay u geeriyoodaan. Tira ahaanna waxaa la sheegaa ilaa 40% ku dhowaada inay u geeriyoodaan. Waxay noo tahay sharaf gaar ah anagu ah wasaaradda caafimaadka federaalka in maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta caafimaadka, inay runtii sanadihii u dambeeyey ay hormuud ka ahaayeen in la keeno talaaladan dalka. Waa ugu mahad celinaya agaasinka caafimaadka dadaaladiisii joogtada ah oo ugu adeego in gobolka Banaadir dadka ku nool inay helaan adeeg bixin dhammaystiran, talaalkana uu yahay qaybta ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan maanta halkan u joognaa bixinta iyo bilaabashada, hadduu ilaa yirahda, maalinka Sabtida ah ololaha isku dhafan iyadana aan rabno in aan uga hortagno cudurka jadeecada iyo sidoo kalena oo fureenka.
Doctoreyso Ubax Faarax oo ah wakiil ka socday hay-adda UNICEF ayaa adkaysay in UNICEF ay markasta garab taagan tahay maamulka iyo bulshada gobolka Banaadir si loo helo bulsho caafimaad qabta.
Waxaa rabaa keliya inaan hoosta ka xariiqo, talaalkii waa la keenay, qarankii dadaal badan ayuu u galay, laakiin bulshadeennii iyo dhammaan mujtamaca mas-uuliyad waxay naga saaran tahay sida talaalkaaseta caruurteena u qaadan lahaayeen oo wacyigeena kor ugu qaadan lahayn. Hadda ololaha waxaa la bilaabi doonaa Sabtiga maalinta haddii waa la yidhaahdo. Ilmaha 5ta sano ka yar waxaa la siin doonaa talaalka ka hortagga oof wareenka ama aan dhahno bronchitis ama aan dhahno qaarjeex, iyo talaalka hortagga jadeecada. Waa laba cudur oo halis ku ah oo ilmaha haddaynay u dhimanin ay naafeyn karaan oo hadhow maskaxdooda, maqalkooda, araggooda waxyeelo gaarsiin karo.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ah ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu bulshada caasimadda ugu baaqay inay u diyaar garoobaan tallaalkan.
Inaan dadaalno, hay-adaha partnerka la ahna wax kale uma taagana meeshan, wax kale waxay u taagan yihiin waxay tahay mas-uuliyadda naftirkooda ay saaran inay usoo daadejiyaan. Ka maamul ahaan annagana waxaan hoosta ka xariiqi doonaa insha Allah in guri walba oo magaalada Muqdisho Maxaa la yidhaahdaa, inuu gaari doono talaalkan si hufanna ay u gudan doonaan agaaska caafimaadka Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa inay, maxaa la yidhahdaa, ay gaarsiiyaan dhammaan goobaha loogu talagalay. Waxaan rabaa imaamada masaajida ee maalin Jimcaha khudbooyinka in lagu soo daro faa'iidada uu u leeyahay bulshada, maadaama ay tahay meesha messageka loogu gudbiyo dadka muslimiinta maalin Jimcaha. Waxaan fari doonaa masaajida gobolka Banaadir iyaga naftirkood dhambaalkaas inay qaadaan ayna gudbiyaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waana ku faraxsannahay maanta inaan number one aan ka dhigno Shangaani. Doorashada sidaa la socotay waxay ka bilaawtay Shangaani. Labadan talaal maanta oo dal kusoo kordhan waxaan ka bilawnay Shangaani ayaan kasoo bilawnay. Shangaani waxaan ugu bilawnay wax kale ma ahayn, waa degmada ugu horreysay caasimadda magaalada Muqdisho. That's why ayaa keentay marka inaan anagana meeshaan ku furno, waana ku faraxsannahay. Waxaan ugu mahadcelinaa wasaaradda caafimaadka iyadana dadaalka ay ka geysatay. Ahmiyadda talaalkan uu leeyahayna dhammaanteen waa ka wada dhagnay. Maamooyinka aan rajayn doono insha Allah iyagana inay carruurtooda ugu faa'iideeyaanna waxaan u rajayn doonaa insha Allah inay carruurtooda caafimaad ay hufan ay u helaan.